Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan ayn caawa marti uu ku yahay Sheekh Cabdulxaq, oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay u yaqaanaan, isla markaana ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo gudaha dalka iyo dibaddabana si weyn u caawiyey, kuwaasoo xanuuno fara badan hayay, ayadoona dadkaasi qaarkood lagu arkayay dunida dacladeeda, oo aad runtii shiiqa uga mahadcelinayo dadaalka iyo waajibaadka markaasi bulshada Soomaaliyeed ama shaqada bulshada Soomaaliyeed uu hayo. Sheekh Cabdulxaq, soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaan filayaa Boosaasaa joogtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa walaal, insha Allahu tacaala. Salmaan Jamaal Saciid, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad garatay in insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed aan maaragtay la wadaago. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso, halkaasaan joogaa walaalo.
Waa tahay. Dadka badanaa waxay ku yaqaanaan Sheekh Rusheeye ku yaqaanaan. Waxaan jeclahay magacaagu waa Sheekh Cabdulxaq. Taariikh kooban oo ku saabsan bal adi ahaantaada, waxbarashadaada, meeshaad ku dhalatay ayaan rabnaa inaad bulshada Soomaaliyeed aad u ifiso.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, waxaan ku soo koray magaalada Muqdisho. Dugsi hoose dhex ayuu dagaalkii igu dhacay, kadibna Yaman ayaan insha Allahu tacaala tagay, wax ka soo bartay. Alxamdulillah, qur-aankan xoogga saaray, Ilahay baa mahadle. Faa'iidadiisana waa tan hadda aan dhex dabaalanayo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii bedelay inaan shaqadan maaragtay qiimaha badan Ilahay agtiisa inaan dadka u qabto, muslimiinta qof xanuunsan aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa, sababtayda Ilaahay ku shaafiysaa. Hadda maaragtay in badan aad aragteen, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka saas wey walaalo.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Shaqadan ama diiniga ama cilaajkan goormeed bilowday, shiiqay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqadan waxaan bilaabay adigu waa 2000kii ayaa la dhihi karaa, 2000. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala igu ilhaamiyey. Waxaa weeye waa shaqo maaragtay aan ka soo bilaabay gurigeyga, kadibna aan kusoo xijiyey ummadda muslimiinta ah, Ilaahayna igu anfacay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Shaqada saasay u socotay walaalo Jabal Salmaan.
Waa hagaag. Marka barashadeeda iyo cilmigan markaad fiiriso, Yamanaad kusoo barataan filaya, saad sheegtay barnaamijka qaybihiisa hore.
Wallahi niyo, barasho ma aha cilmigan, cilmi la barta ma aha, waa cilmi Ilaahay hidaaye oo dad qofka Ilaahay siiye weeye. Marka waxaan odhan karaa wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Mid Yaman lagu soo bartayna ma aha, mid maaragtay meel kale lagu soo bartayna ma aha. Marka waxaan odhan karaa Ilaahay baa igu ilhaamiyey oo shaqada ila doonay inaan ummadda muslimiinta dhibaataysan meel la aadana ay dadku waayeen oo lagu mashquulay maaragtay dhakhtar iyo saasoo kale iyo cilaajo lacag fara badan dadka ka qaaday. Ilaahay markuu arkay ayuu shaqada ii istaajiyey. Ilaahay baana mahadda iskale. Marka mid maaragtay gooni loo soo bartay ma aha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyo way walaalo.
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa sidaan waraysiyadaada ama barnaamijyo horay oo aad social media aad soo gelisay, waxaan ku arkaynay cabashooyin fara badan ama dadka Soomaaliyeed ama dadka qaar aad u jeedinayso. Wax caqabada ah miyaa jiray intaad barnaamijkan aad ku guda jirtay aad la soo kulantay bilowgeedii ilaa haatan aad ku jirtaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaraa filaysa naxdin ma leh Soomaalida tiraahdaa. Shaqadan waa shaqo maaragtay xaqiiqatan cadow fara badan leh. Cadowga ugu weyn wuxuu ka imaanayaa dadka ahludiinka sheeganaya oo maarata wadaadada imanaya, maarata ka imanaya, iyagoo dhan ma wada. Qofka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya fadliga iyo maaragtay iyo inuu maaragtay tuftiisa Ilaahay aqbalo. Waxaa weeye arrintaa iyada ayaa dagaal laygula galay, laakiin dagaalkaasi wuxuu ahaa mid baadila, Ilaahay baa iga guuleeyey. Way jirtaa caqabad fara badan markaan su-aashaada usoo noqdo igala soo kulmay intaan shaqadan waday. Waxaa weeye lama xisaabi karo maanta, waa la tirinaya haddii la yidhaahdo wax soo koobmaya ma aha, waa aad bay u fara badan yihin walaalo.
Waa hagaag. Marka caqabadaha sidaa sheegtay, ma culimaudiin Soomaaliyeed ama culimada Soomaaliyeed qaarkood miyaa dhibsaday qaabkaad shaqada u hayso? Oo ma
Maya, waxa weeye horta culummada waa kuwa diinta Islaamka maaragtay ummadda u hayo ama maarata diintana soo baray. Waxa weye culummadu dhan lama dhihi karo, laakiin waxa weeye ashkhaas weeye, ashkhaas dulmiga u bareeray oo cadowtinimo maaragtay sheekh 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 ummadda waxa weeye Sheekh Cabdixaq, Sheekh Cabdixaq, dadkii waxa hadalkaabaa dhibay oo islaamahoodii iyo waxoodiibaa markaa maaragtay qur-aankii soo aaday oo maaragtay cilaajkii yimid. Marka gurigay ka dareemeen cadowtinimadana halkaasay ka keeneen. Marka iyagoo dadkoodii caafimaadayaan ayay haddana cadowtinimada sii muujinayeen.
Ilaahay baana mahadda iskale iga soo gudbiyey dabin walba oo loo dhigo. Marka Ilaahay baan maarata ku xamdinayaa. Mana aha culummada maarata Soomaaliyeed ma aha, laakiin waa dad shaati culummo gashan, xasadna ah weeye. Marka Ilaahay baa mahadda iskale iga soo gudbiyey waxyaabihii badnaa aan kala kulmay, walaalo.
Waa hagaag, laakiin culummada qaar marka laga hadlayo dhaliisha kuu soo jeedinayo, maraad la ama markay ku yimaadaan waxyaala ay kuu sheegayaan ma jira ay ku dhahayaan waxaan iyo waxaan sheekh ma fiicna, ama ay kuu tilmaamayaan ma jiraan? Haddii jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta diintu waa diin nasteexa weeye, ma aha diin maarata dadka lagu colaadiye ma aha. Malaa'ig ma ihi anigu, waxaan ahay bini aadan bashara, waana qaldami karaa. Qofka bini aadamkaana qalad uu yeelan karaa. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa in maaragtay hadday jiri lahaayeen dad ii yimaado oo yidhahdo niyo saan ma fiicna, saan ma fiicna, saan ma fiicna. Laakiin maba helinba, maba helinba shaksi ii yimid oo weli yiri waa qaldan tahay, saan waa laga fiican yahay, saan bedel, sidaan samee. Waxaa weeye ma helin. Waxaa ugu dhowaa rag khayr badan oo maaragtay culamo maaragtay Soomaaliyeed ah ama maaragtay culammada Somaliland oo kala kulmay Burco ayaa iigu dhowaa, oo maaragtay aan isleeyahay khayr iyo maaragtay niyad baan u hayaa dadka, oo maaragtay dee maaragtay ila kulmay, oo markaa markii aan waxaan haya ay arkeenna wixii qaldanaana maaragtay isku dayay inay iga saxaan, wixii markaa aan ku saxnaana igu garabsiiyey. Aad baan uga mahadnaqayaa insha Allahu tacaala culummadaas. Marka markii laga reebo waxaa weeye shaksi kale oo ii yimid ma jiro, walaalo.
Waxyaalaha reer culummada reer Burco ay kugu dhaliileen maxaa ka mid ah, Sheekh Cabdilxaq?
Waxaa weeye waa kolley dadku way garan karaan. Waxaa weeye dee anigu waxaan wataa booyad iyo rushayn cashar lagu shubay biyo maaragtay. Deedna waxaa weye waxyaabihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa dadka casharka lagu rushaynayo oo kale, saasoo kale maaragtay waxaan qabanayo oo kale oo maaragtay ay weydiiyeen. Deedna markay ka qanceen waxaan qabanaya xaq inay yihiin ay u arkeenna, waxay jeclaysteen inay yidhaahdaan shaqadaada wado. Ilaahay baana mahadda iskale, walaalo.
Waa hagaag. Waxaa jiray sawir ama video maraad dumar Soomaaliyeed aad cilaaj u samaynaysay, mid ka mid a dumarkaasi oo adigoo qoorta haya. Arrimahaas wax dhaliilo badan waa ka yimid aan filaya dhankaaga.
Ama walaal, qofka cilaajiyaha waa dhakhtar wey, ma aha maaragtay qofka dhakhtarka in lagu maaragtay dumarku taataabtay iyo waxaas. Waxaa weeye waa xasadnimada weeye iyo xiqdiga calaamadaha lagu garto weeye. Qofkan cadow baa ku jira, waxaa weeye wuu kula dirirayaa, wuu kugu soo maaragtay gacantiisa kuu soo qaadayaa. Waa iyada hadday og tahay gabadha muslimadda kulama dagaali lahayn. Waxaa weye cadow ku jira weye. Marka inaad iska qabato oo maaragtay aad maaragtay handado oo waa waxaa weye shaqada ayaa gelaysa. Marka waxay la mid tahay qofkaasi qof suuqsan oo kale, shayaadiintaasna laga saaraya, dadka dhakhaatiirta garanaya. Marka waxaa weeye haddii qoorta la qabto, waxaa weeye waxaan u malaynaya wax dhiba aysan ku jirin, maxaa yeele gabadhan dawadeedii ayaa gashay. Ilaahay baana mahadda iskale maaragtay ummadda muslimiinta caafiyey, walaalo.
Laakiin qof ajnabi ah oo haddana oo dumar ah in la qabto diinta ma sheegayso, sheekheyga.
Waa gartay walaalo, laakiin qofkan oo aad leedahay ajnabiga xaaladda uu ku sugan yahay fiiri walaalo. Ma loo baneeyey qofka in qofka xanuunsan inuu qofkan daweeye? Ma loo baneeyey mase looma baneey way walaalo? Waxaa weye waa runtaa qofka ajnabiga, qofka suuqa maraya ama maaragtay gabadha suuqa marayso, haddii qof anoo qabsanayo arkay waa laygu eedeyn karaa, laakiin gabadhan la ii keenay iyo jinniga yuhuudka uu ka qaylinayo, waxaa weeye marxalad walba oo maaragtay looga naseexayn karo cadowga maaragtay ama lagula diriri karo qasab weeye walaal. Marka
laakiin way habboon tahay soo in markaasi aad gloves aad isticmaasho, way habboon tahay soo ma?
Aad bay u fiicnaan lahayd inaan gloveska isticmaalna, aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin walaalo waqtigaa noo masaabixi waaye, maxaa yeelay adoo isticmaalaya laga yaabaa inuu jeexmo. Marka waxaa weeye dee kolley waa daruuri weye, daruuri gabadha in maaragtay cadowgaa lagala diriro waa daruuri weye. Marka waa shaqada aan haynaa walaal sidaasa. Marka mana u malaynayo qof muslima oo maaragtay in annaga taataabishadiisa iyo maaragtay qabsigiisa waxaan u baahannahay malaha. Ilaahay baa mahadda iskale walaalo.
Waa hagaag. Sheekh Cabdilxaq, dadka xanuunkan ama jinniga uu ka dhex hadlo mararka qaar dad aad u fara badan gobollada dalkana intoodii badan ilaa iyo gobollada waqooyi, gobollada bartamaha Soomaaliya marka laga hadlayna intooda badan waa tagta, oo Puntland hadda aad joogto. Maxaa u sabab ayaad is leedahay in dumar intaasi la eg in xanuunka ama jinniga uu ka dhex qeeliyo? Maxaa u sabab ayaad is leedahay? Maxaa ku tilmaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye walaalo, ani horta raggana waxaa saaraa galabkii, dumarkana waxaa iskale subaxii inta badan, laakiin waxaa weeye dadka waxay arkaan waa dumarka. Marka saa awgeed rag iyo dumarba waa lagu akhriyaa Qur-aanka. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd maxaa u sababa jinniga faraha badan ee dadka ka qaylinayo ummaddan Soomaaliyeed ama maaragtay ama Soomaal dadka la yidhaahdo, waa dad loogu talagalay weeye qariirada ay degan yihiin laga tirtiro. Marka waxaan odhan karaa walaale, waxa la soo adeegsaday weeye, waxa jinni loo soo diray ummadda muslimiinta inuu dumarkii ka mashquuliyo, raggoodiina maaragtay intii maaragtay cadowga ula diriro. Marka waxa weeye waa guud ahaan weye wax Soomaaliya ku saabsan weye. Marka Ilaahay unbaa maaragtay arrinta ayada anigu ma xallin karo, shakhsi baan ahay, Ilaahay baa ka xallin kara. Waxaan ka baryaa Ilaahay inuu xalliyo insha Allah. Marka waxaan odhan karaa markaan su-aashaadii ku noqdo, jinka aad sheegayso waa jin laga soo diray waa kiniisada gaalada ay leedahay. Ilaahay baana maaragtay baabi'iyey oo burburinaya insha Allah.
Waa hagaag. Sheekh Cabdilxaq, mar dhow waxaad tagtay magaalada Beledweyne aad tagtay adigoo ka baxay magaalada ama deegaanka aad markaasi aad ku ahayd, deegaanka aad ku ahayd Boosaaso. Ka waran Beledweyne, maxaad kula soo kulantay?
Wallaahi sadar muuqdo su-aalkan waxaa weeye waa wax iska cad weeye. Reer Beledweyne waxaa weye wax maaragtay lagu tilmaami kara ma laha, waa dad dayiba weye, wanaagsan, waana dad maxaa weye aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Mana iloobi doono, marnaba ma iloobi doono. Maalintii 1050,000 meelahaasay dad ku noqonayeen xanuunsan oo Ilaahay shaafinaya galabkii subaxiba. Marka waxaa weeye waa wax laga sheekeyn kara ma waxaan Beledweyne kula soo kulanay. Waxaana ka samaysan doonaa space insha Allahu. Ilaahay baana mahadda iskale walaal.
Safarkaaga dhulku ahaan filaya dhulkaad martay.
Haa, dhulku ahaa.
Laakiin waddada cabsi fara badan ayaa jirta. Barnaamijkan aad ku jirtana kooxaha Soomaaliya sida Al-Shabaab oo kale ma ogola. Sidee kugu suura gashay inaad dhul marto?
Xaqiiqatan waxaa weeye anigu Beledweyne aan tegey, waana waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Shabaabka ma kuwa ka daran oo ka dhib badan oo xasada ayaa jira. Waaba dad shabaabku waaba dad mowqifkooda la garanayo oo maaragtay say maaragtay waxay ula jeedaan iyo ulajeedadooda waa dad la fahm maaragtay qaabkay wax u rabaan la fahmaya weeye. Laakiin dad ka daran baa jiro. Marka qofkii Ilaahay tala saarto cid bini aadan oo hor istaagi karta ma laha. Ilaahay baana mahadda iskale.
Wax cagajugleyn ama kala kulantay Shabaab intaad barnaamijkan ku jirtay?
Maya, maya, maya.
Waa tahay. Ma rajaynaysaa ama qorshaha ma kugu jira sida magaalada Muqdisho ama gobollada koonfureed inaad tagto, gaar ahaan meelaha ay ayaga naftirkooda ay maamulaan?
Waxaan u malanaya inaad wax badan ka ogeen meelaha aan tagay. Muqdisho waa ka imid markaan Beledweyne imanay, waxaan ka imid Muqdisho aan ka imid. Waxaa weeye dhulkaana soo maray. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Beledweynaan imid dee haddana Beledweyne waxa maqsadkaygana wuxuu ahaa walaal in maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadilka jirana Ilaahay burburiyo, dadka xaqa wadan Ilaahay guuleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana mahadda iskale. Anigu dee saad garanaysa waxaan ahay nin daaciya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan maaragtay tabliiqiga in badan kasoo shaqaynayey. Waxaan jeclahay qofka muslimka inuu noolaado, maaragtay shayaadiinta kufrigaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ummadda ka qabto. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, sidaas wey walaalo.
Waa hagaag. Sheekh Rusheeye, dhowaan social mediaha waxaa laisla dhex marayay sawiro kala gedisan oo aad mar dhowna waxaad sheegtay sawirkaas inuu hal qof ahaa. Sawiradaasi oo social mediaha maalmo dhan haystay oo dood badan dhaliyey. Bal arrimaha sawirkaasi laisla dhex maray adoo gabar xaaskaaga dhunkanaya iyo sawiro kale iyo maxaan ku yidhahdaa iyadoo cunug haysa, marar qaarna waxaa jiray sawir adigoo gabar daaweynaya qoorta ku dhegan la leeyahay isla waa isla gabadhii isaga ayaa guursaday. Bal arrimahaasi ka warran, sidee u aragtaa, sidee ula socotay barnaamijkaasi?
Maya, xoogaa waxaa moodaa inaa ka badbadinayso, maxaa yeelay gabadhaas hadda haddaan dib ugu noqdo anqoorta ka haya, horta aniga ma ahi. Dib u fiiri sawirkaas. Adduunka rusheeyaashu way iska
Waa dadku siday wadeen waxa aan ku yiri maaha.
Adduunka walaala rusheeyaasha iska batay. Ninkaa gacanta qofka ka qabanaya waxaa weeye waa ninkii gabadha hadda kahor ku dilay weeye magaalada Hargeysa, la yidhaahdo Cabdiraxmaan ama Sheekh Cabdiraxmaan saa u taqaan Ceergaabo weeye ninkaas gabadha qoorta xejinaya. Marka aniga Sheekh Cabdixaqa ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadday gabadhaasi ku dawoobayso in maaragtay dee maaragtay arrintaa iyada maaragtay ama maaragtay cadow looga celinayo, waxaan is leeyahay kolley dabcan qof walba wuxuu geystuu leeyahay.
Marka sidaa awgeed gabdhahan xaasaskaygana waa ka hadlay walaal, in badan baan dadku ay dhegeysteen, media laga dhegeystay, mana rabo inaan ku noqdo. Waxaa weeye hadalkii aan irina waa duuban yahay. Marka Ilaahay baan ka baryaa subxaanahu watacaala inuu maaragtay tawfiiqda Ilahayna waafajiyo. Dadka cadowga ay soo dhigana Ilaahay subxaana watacaala dartiisa aan u cafiyo. Ma rabo inaan ku rafto ama aan ku noqdo hadalka isaga ah. Marka aad baan kaaga mahadnaqaya walaal.
Arrin kalaa jirta oo isla sawiradaas daba socday mar aad ka hadlaysay, waxaa sheegtay carruur in lagaa xaday. Arrinta carruurta xaggee ku dambeeyeen?
Carruurta horta iyagoo maaragtay subaxii Talaadada dugsi ka yimid, dugsi qur'aana meel Shaadibada Shaadibiye la yidhaahdo ay ka soo baxeen. Deedna shan cunug, afar waxay ahayn, afar gabdhood oo waaweyn iyo gabar yar bay ahayd. Markaaba waxaa lasoo hordhigtay gaari maaragtay madow. Cunug walba oo ka mida waxaa qabtay hal qof baa qabtay, gaariga lagu tuuray, gaari sixadu ahaa. Deedna waxaa weeye ilmihii yareeraa subax baa la qaatay, maalintoo dhan waa la haystay, habeenkii waa la haystay, subaxii dambe waa la haystay. Dee waxaa la geeyey guri baa la geeyey, meel hoola la geliyey. Koobiya lama siin, koobiya maysan kabanin. Niman afka duuban oo maaragtay maasgaraatigii maaragtay laysaga ilaalinayay bahalkii muxuu ahaa karonaha iyo dumar saasoo kale u imanayey. Markay soo aadaan bay agtooda yimaadaan, Ilaahay baa ka celinaya, haddana dib bay u noqonayeen. Deedna maalinta dambe markii magaaladii la xiray oo qof walba maaragtay meel walbaba la xiray, gaari walba la baarayo, culayska markay dareemeen baan isleeyahay ayay ilmihii markaa maaragtay ay soo dhigeen meel maaragtay buluuska ay joogaan. Deedna markii buluuska gacanta ku dhigay, mana rabo inaan su'aalahaas kuna noqdo. Ilaahay baa mahadda iska ilmahayga ii soo daayey. Alxamdulillah, aad baan ugu faraxsanay.
Cidaad ku tuhumaysa ma jiraan?
Maya, xasadka mooyaane.
Waa tahay. Dhowaan waxaad timid dalka Turkiga ayaa degnayd, magaalada Ankara degnayd, oo dad fara badan oo Yurub kaaga imaaday ayaad halkan barnaamijkan daaweynta aad u samaynaysay. Intoodii badanna sidaa xog baaris aan samayn way ku caafimaadeen. Turkiga hal maraa lagaa waayey. Turkiga miyaad ka guurtay?
Maya walaalo, waxaa weeye shaqadii Soomaaliya ayaa maaragtay ayaan ka soo dhammaan waayey. Turkiga waa deganahay, guri waan ku leeyahay. De insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan maaragtay mar dambena aan soo noqdo. Marka saas weeye walaal, insha Allah.
Ma jira caqabad aad la kulantay Turkiga? Oo dadka qaar waxay sheegayeen shiikha waxaa laleeyahay Turkiga barnaamijkan uu wada waa socon waayey oo waa la musaafuriyey, wax noocaasaan maqlaynay. Maxaa ka jira?
Maytaa adiga samaystay.
Waa hagaag. Dadka ku imaanaya xaggee ka kala yimaadeen, sheikh? Dad badanaa ujeednay meeshaad degnayd oo runtii bartamaha magaalada Ankara ah gurigaad ka degnayd, dad fara badan zaxmaday ahayd. Markaad ka tagtana meesha cidlay noqotay. Dadka ku imaanaya ka waran oo adduunka dacladiis kaaga imaanayay ee daaweynta u imaanayay?
Walaal, saa sheegtaba adduunka dacalihiisa ka imanayeen. Ilaahay baana keenaya dadkaas. Dad aanan teleefon u diray ma aha, waa dad maaragtay Ilaahay subxana wataala soo diray oo caafimaad inuu siinayo Ilaahay uu qadaray weeye. Marka caafimaadka Ilaahay baa bixiya, dadkana way caafimaadeen. Ilaahay baana mahadda iskale walaalahayga muslimiinta ee qur-aanka Ilaahay ku shaafiyey sababtayda iyo tuftaan ku tufayey walaal, insha Allah. Marka waxay ka yimaadeen adduunka dacaladiisa ka yimaadeen.
Waa hagaag. Sheekh Cabdilxaq, waxaa jiro sheekh la yidhaahdo Sheekh Rusheeye ama Rusheeye Yare la yidhaahdo oo runtii magaalada Muqdisho ku sugan oo arrimahan maru life ama soo galay ama wax ka hadlayey, yani sheegayey in culummada qaar ama dad ku shaqaysta barnaamijkan ama barnaamijkan ruqyada ama daaweynta in ay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Arrintaasi marka si loo fiiriyo, dadka qaar waxay u fasirteen inay ula jeedo adigoo Sheekh Cabdilxaq ah.
May walaal, ninkaas Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdows Allah geeyo, ee dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa Allah dhaafo. Ninkaas waa nin maaragtay zaciima oo maaragtay khayr badan aan ku tuhmayo. Mana aha qofka uu maaragtay sheegayo ama dadka jarjaray ee maaragtay Facebooka soo geliyey ama YouTubekooda soo gashtay ee u malaynaya in aniga ahay. Waxaa weeye ma noqon. Hadda waad baari kartaa maaragtay, labadana waa ka wada hadalnay. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay cidda khilaafka ka dhaxaysana waxaan leeyahay ninkaa iska daaya, waxaa weye waa ku dabalumaysaan. Waxaan u arkaa xasad in maaragtay ninkaa maaragtay lagu daba mashquulo.
Macallimiinta ama wadaadada kale ee barnaamijkan ku shaqaysta, marka laga soo tago adiga iyo Sheekh Rusheeyare, ma jiraa Culimada kale ama barnaamijkan ku shaqada leh in aad leedihiin xiriir waa xiriira?
Barnaamijka waxaa weeye, horta ma aha barnaamij maaragtay dadkan kale ahlumaadada ay qaban karaan ma aha. Waa barnaamij qofka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay dee u fududeeyey uu isku dayi kara inuu qabto, markaasna Ilaahay subxaana wa tacaala tuftiisa uu aqbalayo. Xaqiiqatan uma baahna inaa qof aad maaragtay ama kafiil kaaga noqdo ama aad u raadsato, ma aha wax maaragtay ku xiran. De kolley shaqada nin hayna waa nin shaqo adag haya weeye. Marka mashquulkooda badan ba waxaa weeye cid aan wada xiriirnana ma laha, ilaa iyo ninka Cabdullaahi ah maaragtay rusheeyara aad u maqashay, ninkaasoo maaragtay dee maaragtay wiilkayga ama saaxiibnahay oo wada xiriirna mooyaane, inta kale waa u duceeya un qof walba oo shaqada hayo inuu Ilaahay ku guliya ugu duceeya, insha Allah.
Waa hagaag, Sheekh Cabdulxaq, gabagabaan aan maraynaa. Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya barnaamijkan aan kugu marti qaaday, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad u sheegi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahayga muslimiinta waxaan u sheegayaa, adduunyada waa qariib weeye. Qofkii maaragtay u qaadanaya inuu adduunyada sii jirayso, waxaa weeye adduunka waxaad moodaa calaamadihii ayaa soo ifaya. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, qof walbaba Ilaahay ha ka boqo subxaanahu wa tacaala. Arrinta maaragtay afkiisa ka soo baxaysana ha iska hubiyo, oo maaragtay qofka muslimka ee maaragtay walaalkiisa ee ummadda u shaqaynaya in maaragtay afkiisa uu ka ammaan helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Soomaalida Allaha mideeyo, waddo xaqana Allaha ku rida, insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in Soomaaliya maaragtay hal meel isugu duuban oo kitaabka Ilaahay ku dhaqmaysa in Ilaahay subxana wa tacaala Soomaalida na tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga baryayaa, waana salaamaya dhammaan walaalahayga muslimiinta Soomaaliyeed. Baaraka Allah fiikum.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdulxaq oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo si toos ah waraysigan ii siinaya. Aadan kaaga mahad celinaya, Sheekh, adiga iyo xerta kale ay kula joogta. Runtii shaqada aad u haysaan bulshadana aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Salmaan Jamaal Saciid, insha Allah adna khayr badan Allah ku siiyo, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.